Munaasabadani ballaadhan ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii lixaad ee ka baxda Intifaac College ee magaalada Burco. Intifaac College ayaa ka kooban laba qaybood oo kale ah qurxinta haweenka iyo sidoo kale barashada noocyada kala duwan ee cunto karinta. Munaasabadani ayaa loo qabtay 32 arday oo dhammaystay cunto karinta iyo sidoo kale xinasaarka. Munaasabadani ballaadhan ay ku qalin jabinayeen 32-ka arday ee dhammaystay ayaa waxaa goobjoog ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale maamulka Intifaac College ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Ifraax Maxamed Faarax oo ah maamulaha Intifaac College ee magaalada Burco oo ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa oo soo maray kollejkani.
Iskuulkan Intifaac waa dafcaddii lixaad ee ka qalin jebinaysa caawa. Waxay ka qalin jebinayaan saddex qaybood weeyaan: waa cuntada, xinaha iyo koofeerka. Saddexdaa qaybood bay isugu jiraan. Cuntadan ay soo bandhigeen waxa weeye ardaydii cuntada waa macmacaan khaasa, doorkan cuntooyinkii kale kuma jiraan. Waxa weeyaan 32 arday baa ka baxaya doorkan qalin jebinta. Waxaan leeyahay sidii ardaydii hore xifradihiina hoos ha u dhigina. Ardaydii hore ka horreysay way shaqaysan jireen. Ardayad kastaana si ay u shaqaysato ay horumar u gaadho sidii ardaydii hore kale ayaan idinka rajeynaya insha Allah idinkana.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay macalimiinta Intifaac College, ardayda iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadani.
Waxaan u mahad celinayaa macalimadayada Ifraax Maxamed Faarax, Allaha barakeeyo, ee nagu soo tacabtay ee heerkana soo gaadhsiisay.
A lot of types of food. I learned how to cook cakes. I learned how to make a lot of stuff. I cannot even conclude in here because there are many types of food which I have learned.
Halka waxaa yaala sidoo kale pancake, halka waxaa yaala quraac, halka waxaa yaala buskud, halka waxaa yaala keeg, halka waxaa yaala quraacdaad, halkan waxa weeye labeeliyad, kani waa avocado.
Marka haddii aad tiraahdo wixii shaqaad ku wayday ee ka niyad jab, ma aha runtii mid wacan, laakiinse waxaad u qaadataa wixii inay tahay aqoon aad baratay. Laakiin haddii aad wixii aad shaqo ku weydo, ha niyad jabin oo halkii haa dhigin, halkaa kasii wada baa odhan lahaa dadaalkiina.
Laakiin waxaan leenahay bulshada reer Burco ama reer Togdheer sidii ay uga faa'iidaysan lahayd, waxaa idinku aa barateen ay ugu intifaaci lahaayeen, idinkuna falowgeed qabta.
Cuntooyinkan wanaagsan ee aad soo bandhigteen, maasha Allah, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaas waa wixii dibadda lagu baran jiray ama dibadaha loo tegi jiray, maadaama aa waddanka gudihiisa ku barateen, aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waxaanu leenahay, maadaama ay tahay meeshu meel farxadeed, waxaanu leenahay hambalyo. Cilmiga aa barateenna waa in aa dadka ugu faa'iidaysaan, waxna ku celisaan.
Maanta dee waxa weeyaan waa qalin jabiseen, laakiin waxbarashadu waxa weeyaan waa mid mar walba taagan. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wadaa.
Munaasabadani waxaa soo afmeeray xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mid ka mid ah kormeerada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo u mahadnaqay maamulka Intifaaca College.
Iskuullada sidan oo kale ah ee bulshadeenna soo cid aqoontooda sare u qaadaya, wasaarad waxbarasho waanu soo dhaweyneynaa. Xirfadaha lagu baranayo kala duwan, hadday tahay cooking-ka, hadday tahay cilaansaarka, waxyaabaha kala duwan waa waxyaaba ay bulshadu u baahan tahay.
Farsamada gacanta adduunka waxa ugu qaalisan weeye. Qofku farsamada gacanta hadduu yaqaano, noocuu doonaba ha ku shaqeeye, waa waxa weeye waa subject aad u wanaagsan. Marka waxaanu ku wacyigelinaynaa moralkoodana inay kor sii dhisaan. Macallimiintiidii soo bartayna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, iskuulkana waa soo dhowaynaynaa, waana idinka warhaynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay noocyada kala duwan ee cunto karinta iyo sidoo kale xinasaarka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.